Iyo Hargeysa dhexdeeda, weliba Somaliland kale maaha, caasimadda Hargeysa dhexdeeda, sidii Muqdisho looga bilaabay, ugu yaraan 200 oo qof in lagu dilo. Hadda dhowr iyo afartan baa sheegaysaan, 200 oo qof baa ayaa u seefgaraysan inay dilaan.
Waayo Xukuumaddii amnigaa ka shaqayn lahayd meeday?
Isugu abta ku dhameeyo. Weliba labada
Anaa kuu sheegay keenaa gacmal mashaqa teganaa.
ida Aan dhameeyo abta, aan dhameeyo, aan dhameeyo. 200 oo qof waxaa ka mid a dad madaxa. Waxaad arki doontaan dad xusbigii hore Kulmiye ka tirsanaa, UCID ka tirsanaa oo Hargeysa lagu dilay. Wayna imanaysaa. Dad madaxa baa ku xiga, marka dambe dad dumara baa ku xiga. Marka dambe waxaa la samaynayaa labadaa boqol marka la xidho ee xaaladdu kacdo ee shacabku kacaan baa la doonayaa in la soo geliyo nimankii Ibnu Cabdilaahi magaalada Hargeysa dhexdeeda ee caasimadda ah. Anaa warkaa ogniyo, cid igaga daba dhufanaysaa ma jirto. Qofkii aan ogeyn isaga u taalla, xukuumaddu haddayna ogeyn. Niyo aanu markaa waxaan idin leeyahay, reer Somalilandow, niyo ammaanka waddanka ha la sugo, meeshan dib ha loogu noqdo. Aadna waan idiin salaamaya abta.
Jenaraal ila hadla horta. Niyo anigu niyo horta anu horta qaranka horta waan jecel lahay oo dee qaranka nina dee mucaarad uga noqon mayno, laakiin niyo anigu markaan arkay sida wax u socdaan, ciidankii booliska ee laga baqan jiray hadda lagama baqdo.
Time. It's our
Ma labanan iyo jab bay ku jira inaad waa markaad adigu waad arkaysaa wixii adigu waad yidhi Garxajis baan taaganay inaad inagu wada duulinay dowladda, haddana waan doolanayna, laakiin dowladda waan jecel, waa dowladda, laakiin systemkan socda waa in maxay ahayd loo fiirsadaa, loo gugalaa. Askartii hore la bedelay waa in la soo celiyaa. Maxay ahayd ciidamada ogaa ee laga baqan jiray, ee ciyaalka dabageli jiray, ee wax walba ee xaafad xaafad geli jiray, ee qofka maxay ahayd ogaa wuxuu soo wada la ogaa. Laakiin haddii dad kale inta layska qorto, ummad kale layska qorto, layska keensado meesha, xafiiska layska fadhiyo, askarta xafiiska fadhido oo amarba la kala amar lama kala qaataa lagu leeyahay, hay oraad soo qaba, oraad soo qaba ayaa la taagay. Hay marka waxa laga bedelo systemkan. Dowladdeena waan jecel lahay, jeneraalow, ha ku talax tegin adiguna in adeer waa qarankeenii, waa dowladeennii, laakiin waa in wax laga bedela systemka socda. Asalaamu calaykum. Marka arka gaaraya oo soo qabsada.
Ninka la dilay waaba Cali Barre la sheegay, bal gaadhayo dhiib, gaadhayo sii daa.
Waar waan idin salaamayaa. Wallahi ciduu yahay inaad garan maayo, laakiin de waa dadka un reer Somaliland. Cali Barre dadka reer Somaliland buu ka mid yahay. Weli ma hubo imika dee dadka qol yaroo aan soo dhegaystay intaan idinka baxay baa hadda waxay lahaayeen baa gabadh islaam baaban kasii naxay ili waa qaadwala oo qaadkii bay dee xisaabisay xilli dambe oo ka kacday kabarkii oo kiishkii yaraana waa lagala cararay, midina waa la geliyaa layidhi. Marka waaba dhimatay ayaduna la sheegaya hadday meel ka sheegayeen.
Xataa naagtan cadaan ka naada naag imika naag cadaan xataa clip soo duubtaba arko telefoonkeeda laga boobo, maxay ahayd cid u qabatan la.
Hadda gaba xoog baabaan daba soo diray wixii xafiisyada dowladda ka bilaabatayba oo agaasime iyo maxaa la yidhahdaa iyo kii ka hooseeye isku dilaya xafiiskii dowladda hor isla dhacay baa jira. Hadda kelib yaraan kusoo arkay Facebook, gaba xoog baabaan soo diray. Niyo wartaa mid waa midoo waa mid guud oo ama xukuumadda taageer ama ha taageerin, mida kole reer Somaliland baa nool meesha amnigeeda iyo waxeedu wayna wada quseynayaan. System waxbaa khaldamay already, waxbaa khaldamay, janis yaa lagu helay Somaliland. Horta marka hore waxaa la yidhahdaa aanadu waa xun, ima soo gaari jirin. Laascaanood ayaa aanadu joogtay, aanadu waa xun iyo Xamar iyo dhulkaa kale iyo koonfurta Soomaaliya ku ekaydoo. Aanaduna waa qof dib jiraba wuxuu dilayaa qof. Qofkii qofkaa dilay hadduu xitaa lasoo xidho la aadi maayo, reerkaa uu yahay ka ku jiraa laga dilayaa. Dabeedna kuwaasna mid kale oo haldoorkooda bay dilayaan. Dabeedna waa wax saa u taranto oo aad u xun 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 weeyaanoo laisku dhammeeyo oo aad u fal xun weeyaan, dilalka ugu foosha xun ka dhacaan. Marka waan maqlayay maalinta aano oo wallahi waan ka naxay, aanadu waa wax xun. Ta labaad, nimayowda waxaa jira waxyaaba badan. Iminka sirdoonkii berigii dhaweyto la sheegaya lasoo qarxiyey, dee lasoo bannaanka lasoo dhigay. Sirdoonka had iyo jeer dee madaxa guud baa laga bedeli jiray, laakiin dhammaan saraakiishii hal mar baa la wada didiyey. Waxay doonaan ha ahaadaan, isku beel ha ahaadaan, hadday doonaan meelaha ka soo wada jeedaan, Kulmiyaha la shaqaynayeen, dowladdii hadday hore hadday la shaqeeyeen, tanna way la shaqayn lahaayeen un. Laakiin waxay ahayd dee systemka laga ogaan lahaay oo sirdoon waliba waxbuu ogyahay. Waxaa laga sheekeynaya wallahi.
Sirdoonkii Wiilkii ina Bacaluul soo qarxiyey miya?
May, kaa ma aha.
Ina Bacaluul baa soo qarxiya.
Maya, maaha, waa dowladda ma sirdoonka dhan baa.
Ma Qarxiska isaga keenay soo maha?
May, qarxiska isagu madax iyo waxaasuu qarxinaya.
Ma dee waraaqaan isaga soo daa, ku soco habta.
Iga yara dhex baxbatay. Maya, dowladdan aad dadisay Facebooka soo gelisay.
Ee raggaan la oqon, ragga 40-ka ahaa ee
Baa waraaqaha soo fasaxaya.
War mayna bacluulma soo fasixine, dawladdana soo fasaxday eriday badii inaadeer. Ina bacluul waaba ka tegey badii, markuu ka tegey baa shaqaalihii la wada didiyey. Marka ninka madaxda ah haddii la bedelo, nin kale lagu bedelo, ina bacluul haddii la bedelo, kan kale lagu bedelay, dee waxay ahayd eeg wuxuu waxay lahaayeen system, nin waliba meel buu ku aadanaa. Marka saraakiisha iyo shaqaalaha iyo askarta dee lama wada didiyo, waayo systemka dhan baa yani nin waliba meel buu ku egyahay. Wallahi waxaa layga sheekeynayey nin tan iyo dawladdii Siilaanyo Somaliland sirdoonkeeda ahaa, intaana wuxuu ka shaqaynayay Xamar. Somalilandna sirdoon buu ahaa, Xamar ayuu wasaaradaheeda ka shaqaynayey oo shaqaale hoose ka ahaa. Halkaa ayuu sirta ka soo gudbinayey. Raggii magacooda la gudbiyey laga saaray meesha lagu daray, waagaa ku baryey si allaale siduu bil buu qol ku jiray. Markii dambe doon baa la saaray, Kismaayaa laga saaray, Nairobi baa la geliyey. Intaasoo dhan lagama hadlayn. Marka waxaanu ahaa dee shaqaale meesha lagu ogyahay oo ma garanaya dawladdu dee dawladaha dee hawlahaysta usoo gudbiya, oo dee sirdoonnadu way leeyihiin. Sirdoonku sirdoon waddanka jooga oo waddanka amnigiisa wada, inta badan sirdoonku sirdoonnada kale iyo dawladaha kale haystaan buu ka dhex shaqaystaa. Innagana sidaas leeg baa laynaga dhex shaqaysanayaa. Marka labaa is aaday, sirdoonkoonii oo la baabi'iyey, daatadiisii oo la baabi'iyey baan u malaynayaa, iyo kolley mar haddii saraakiishoo dhan la qubo dee waa la baabi'iyey, iyo dalkii oo la fasaxay oo cid weliba iska soo geli karto oo aan la odhanayn qofkani muxuu ahaa, raaraac lagu samaynayn. Berigii hore waxaa la samayn jiray qofku hadduu airportka ka soo dego, xitaa qofka aan la garanayn waa la yara
Minka telefoonkaad xaggaad ku degayso telefoonkiisa keen baa la oran jiray.
Wareedha total malaha waxa weeye.
Xaafadaha lagu yara laga aan dhamay abti, xaafadaha lagu yara, xaafadaha xitaa waa laga dabageli jiray. Qof aan la garanayn xaafadda uu kiraysto iyo wuxuu yahay iyo adigu waa la daba joogi jiray qofkaas. Markaa dee nabadgelyada iyo systemka la ilaalinayay. Waxaanan dee imika ina haystana weligan mayna arag. Marka waxaynu leenahay system hadduu khaldamo way khaldami kartaa dawladdu, wax waa ka khaldami karaan, laakiin waa in la saxaa. Maxaa lagu saxayaa? Waa in wixii halkii aad ka timi iyo halkii ay joogtay dib lagu noqdaa. Sidoo kale golaha wakiiladoo kale dadkan ay doorteen, dee xaaladaha dan waddanka ha ka hadlaan baan odhan lahaa anigu, waan islaamaya.
War malaha hadday gabi xoogo anagaa leh. Xoogaa imika oo mucaarad.
Haa, may qaata qaata darag weyn baa tiyotiina caadi.
Aad iyo aad. War horta dee anigaa leh wax weeye. Waryaadeen waxaan Hargeysa ka dhacaya. I think so 10 years intiina halkaa fadhida fili maayo qof.
Cidii gacanta soo taagta soo qabo fadhiya sii daar hor tahay.
War intiina halkaa fadhida qof iga aqoon badan inaanu jirin baa laga yaabaa. Waxaan laga sheekeynaya amniga ee haddeer lala urordayo. 10 years baanu ka soo shaqaynayay. Waxaan amnigan Somaliland laga sheekeeyo. Amnigan wasaaradda arrimaha gudaha kuma xidhna. Waxaanu leenahay guddi xaafadeed, guddi degmo, guddi gobol iyo guddi heer qaran baynu leenahay. Kadib baa wasaaradda arrimaha gudaha loo wareegaa. Sirdoonkuna baaritaanku leeyahay, biliiskuna qabashadii leeyahay. Ashoona saa u fahantaan. Structureka dowladnimada fahantaan baa muhiima. Waxaan hadda Hargeysa ka dhacaya waa hoos ka sii weeye. Waxa ah habara walalaynaysa ee dadkaa lalaynaya, wallaahi oo billahi tulahi Maxamed Xaashi baa ka dambeeya. Isaga weeye in habara wal la kiciyo, xukuumadda laga hor yimaado, dabeetana waxa weye Garxajsi awal la isku dhufto. Wax kale lama wado. Run baan idiin sheegaya. Niman badan baa kala sheekaysta arrintaa oo cid walba leh. Halkan oohin lala yimaada maaha. Run baan idiin sheegayaa. Annagu awal baan nahay. Waxa weeye annaga xukuumaddana lagu dul fashilin maayo. No way. Madaxweynahana waxaa looga baahaya waxa weeye in uu active ka dhigo guddiyadii xaafadaha iyo kuwii degmooyinka iyo kuwii gobolka iyo kuwii heer qaranba inuu ka dhiga ayaa laga rabaa. Haddaba fiirsada. Waxaan lala wareegaalaysanaya. Waryaa rag waaweyn baan nahay. Maaha wax nalama gaadi karo. Cid baa kursi ku rabta waxaan la wado ee Hargeysa laga wado. Maxay Burco uga dhici weyday? Ceerigaabo uga dhici weyday? Boore maxay uga dhici weyday? Cid baa filinkan wadaa. Waananu fahansannahay. War anu message-ka keliya gudbinaya waxa weeye, Subeer walow arrintaa waa ka gaabsanaysaan. Xukuumaddiina la shaqeeya. Run baan idiin sheegaya. Anu wallahi Hargeysana soo aqoontayda baan la soo baxay imika. Anaba Hargeysa tegay oo la shaqeynaya xukuumadda.
Ma laga yaabaa Hurdaa weysay, hurdadii ood iga soo kicisay. Ma laga yaabaa in
War waa kaa kicinaya runtaa sheegaya.
Inaadan ma la odhan karaa maadaama
Laba diyaaradood soo dira qolkan ku sheekaysanay abwaanku qaad doonta.
Ma laga yaabaa waxa weeye in fulaynimo ay kaa yeedhsiinayso maadaama aad tiri dalkiibaaba ku socdaa? Ma laga yaabaa taa inay jirto?
Wareere, dalka waa nagii shalay baa ka yimid. Dalka dee ma Hutu iyo Tutsi baa jooga. Xukuumadda waa xukuumaddeennii de Gabaxoogu, niman saaxiiba oo ilmaadeera baynu nahay, laakiin eg
Maxaad xisbi mucaarada eed u saaraysaa haddaa?
War waxa weeye baasha fahmaysid, shalayba miyaanaan anagu shaani qarxinayn?
Inaan shaani lagama
Ii kaadi dee gabay xoogoo yara sugdee, niman saaxiiba baynu nahay. Adoo haddaa xukuumadda ku kacsan tahay waa halkeeda.
Inaan kacsanaan kama hadlayo.
Waan kugu ixtiraamaya, laakiin eeg inaad waan kugu ixtiraamaya, amniga laftiisaan kaala hadlaya. Haddaad aduu xukuumadda ku kacsan tahay, toobigaaga iyo arrimahaaga faragelin maayo, laakiin waxa Hargeysa ka dhacaya kuu sheegaya. Hargeysa wallaahi oo bilaahi oo tala run baan kuu sheegaya, qaskaa Maxamuud Xaashi baa ka wada, isagaa dadka isagaa dadka Waxaan ku caddaynaya waxa weeye, Carburca waa taasaa ka dhacdo, hala laayo dee, waa kaasaa Habar Jeclo.
Maxaad ku caddaynaysaa? Maxaad ku caddaynaysaa?
Waryaa, Arab baa la laayay oo Awal baa la laayay oo waa Hargeysuun, fahmaysaada waxa lagu
Way, amniga ayaa ka mas-uula.
War heedhe, tuuga kurataa looma taag hirada. Iminka haddaan anugu ku talagala adoo masaajid ku tukanay doonaya inaan kamaa kaa xaday, waan kaa xadaya, fahamtay?
Laakiin waa inaad xidhaa oo qofkii dambiga geysa la soo qabtaa.
Waa balukaadi horta, eeg gabaxoogo, baasha fahmaysid.
Xigmaa Sultaan, aad baa kuu salaamay. Tuglife.
Islaantii magaadee qabxadda ahayd baad wadaa, arag weerar.
Waa laba diyaarad soo tuura.
Waar u kaadi.
Baalka aynu qaybsanaysna qofka kule aragtidiisa unbuu sheegaya, soo maaha?
Waa qaybsanaa. Xigmaawinow, inaad iraadna soo dhawow horta. Qolka de waxa weeye dee gabaxoog baa joogo oo dee rag waaweyn baynu nahay, afkaaru baynu isdhaafsanaynaa, ma garan? Laakiin anu intaan ogahay baan ka hadlaya, fahmaysaa?
Tuglife, aad baa kuu salaamay.
Total waa ku salaamayna, soo dhawaaduna. War waxa weeye waxaynu ognahay baynu dee ka hadlaynaa. Anigu inta aqoontaydaa baan ka hadlaya, aniga laygama sheekayn karo. Waryaa, 10 years khibrada baan haystaa xagga amniga. Waxa la wado xitaa afarta askari iyo ninka wax dilay daba carar, dadka ka reeb, gaadhiga lagu qaaday, waxaan o dhan waan ogahay. Kuwan kale hadda wax dilalkan dhacaya baan ogahay, se wax u dhacaya oo dhan waan la socdaa. Laakiin mid baan idiin sheegay, anaaba imid waxa weeye 5 weeks miyaan hadda Hargeysa ka soo maqanaa. Wax walba ana cidigama sheekayn karto, no way. Waxaan waxa la doonayo hal ajenda laga leeyahay, Awal iyo Garxajis la isku dhufto, maadaama cir yidhi anu musharax baan ahay, intaasaa laga raaco dadka loo laynaya.
Bal xigmaa wanaan siino.
Yarakaadi, inta keliya laga raacay waa waxa weeye waa ereygii uu inankii ciidageliyey weeye ee muxuu ahaa wasiirka madaxtooyada, soo Khadar maahayn, uu lahaa Ciro waa musharax, iyo odaygu maalintii dhowdow shirka lahaa waxa weeye aniga maalin laygu dari maayo, waan soo noqonaya. Intaasaa laga raaca, waa la fashilinaya. Laakiin aanu reer ahaan baan ka hadlaya, reeraha kaloo dhan sharaf iga mudan yihin. Subeer Awalow, xukuumadda yaan laydinku dul fashilin, amniga kala shaqeeya, ilaaliya, ku ilaaliya ninkaa odaygaa meesha. Qoladaa Garxajis in la fashiliyaa baa la doonaya, sidii qoladii berigii ka carartayna waa garanaysa. Berigiina waa garanaysa qoladii ka carartay ee wasiiradiis casriyey. Waa nimankan in dhulka laga taagaa la doonayaa. Subeer Awalow, Garxajis la baxsada maanta oo amniga kala shaqeeya oo dowladnimada kala shaqeeya, wixiinana ka qaata. Xusbiyadan iyo waxaana yaa laydinku jaawareerin. Dhiiggiinna kursi lagu heli maayo. Inaa mudaharaadaan baa la doonayaa, inaa kacdaan, dabeetana waxa weeye cid kale madaxweyne ku noqotaa la doonayaa. Ha qaadanina, anaa idin leh. Soo anigu gaaskinimi ma qaadan kartaan, no way. Ciddii kursi doonaysa iyagu waa inay dhintaan, ciddii kursi doonaysa iyadu waa inay mudaharaado, ciddii kursi doonaysa waa inay iyagu dibadda u soo baxaan. Dhiiggiinna kursi yaan lagu helin, baasha iska fahma.
Soo gaab weesaa.
Idinku maanta kursi baad doonaysaan, la shaqeeya xukuumaddiinna. Run baan idiin sheegay, Subeer Awalow.
Ugaaska saxda ah buu xigmaawi waa ugaaska saxda ah baa xigmaawi ku soco.
Waay, sidaa ka hor.
Soo gaabi buu leeyahay. Xigmaa waan uga degaya, ku soco sida.
War hadalka maaniga leh.
Waa adiga kule aragtidaada weeyi inaadeer just your Aragtidaada ah anigu kuga diidan inaadeer, shakhsiya baad u tahay, xor baad u tahay, laakiin hal badan meesha taala inaadeer, reeraha iyo xukuumadda iyo wixii mucaarid, marka xisbiga mucaarid iyo xukuumadda la mucaaridayo iyo wixii maaragtay qabailadiis eryanaya iyo amniga guud iyo dhibaatooyinka dhacaya waa difference, waa waxyaalo kala wada duwan wey oo aada u kala fog.
Siida xigmaawi, siida.
Marka hadda reason kale ka hadlayna waxay ahayd maxay waxaan u dhacayaan, sababta doonaan ma u dhacaan, maxay waxani ay u dhacayaan haddii la keedmayo. Marka de wixii waxaan u baahanay wax macquul ah oo aqliyan oo sharciyan haddii la keedmayo aynu u baahanay in dee meeshii aynu abaarno. Muhiimaddu markaa waxay tahay dalba dalkeenu amni buu ahaa, waynu ogeyn, madaxweyneyaal badan baa soo maray. Intaasoo madaxweyne isbedelay, dilalku way dhici jireen, qaar dhexdeena ka dhaca iyo qaar dee siyaabo kale u dhaco, laakiin waa la qaban jiray. Amnigii dalka yaa gacanta ku haya? Ina Xaashi baad jeedaaye, shaydaan hadduu doonaha ka dambeeyo, anigu cidda ka dambaysa waxba nagama gelin, mid inoo taalana maaha. Laakiin muhiimaddu waxay tahay dadkan iyo ummaddan ciyaa cid baa ka mas-uula, soo maaha? Oo mas-uuliyaddeeda haysa, oo amniga haysa, oo ciidanka haysa, oo sirdoonka haysa, oo nabadda ilaalisa, oo dadkan yacni qofkii dembi gala soo qabanaysa oo sharciga hor keenaysa. Dee nidaamkaasaa la rabaa, wixii kaasaa meesha ka maqan. Ama Maxamuud Xaashi ha ka dambeeyo ama moogta Arag Weerarbaha ka dambeeye, wixii ka dambeeyey way ka dambeeyeen. Waa su-aal taasi. Dowladda la rabaa inay la xisaabto, intay dembigii qabato, ay dadkii soo qabato, ay ummadii kala bahlayso, inay la dabagalo oo dadkii la qanciyo oo ciddii waxaan
Suldaan Alaag soo qabo.
Taasaa muhiimad waa tahay inaad inaga cidii dembiga ka dambeysay haddii la idmayo, dee xigmaayo baa ka dambeeyey baa la oran karaa, taasi no make sense. Laakiin xukuumaddu ha keento, dee ha tiraada ninkana ka dambeeyey, ninkana ka dambeeyey. Eeg, iyadaanu ka rabnaa, iyadaan se uga fadhinaa. Meeshan waxaa ka maqan, eeg, meeshan waxaa ka maqan inaad mas-uuliyaddii amniga dalka lagu ilaalinaya baa ka maqan. Waxaa ka maqan hadduu Ilaahay ku idmayo, eeg, haddii xitaa cid kale ay ka dambayso, cidda doonta ka dambayso, ama faji ha ahaato ama gudeen ha ahaato ama cali kale ha ahaato, laakiin muhiimadda meeshan dee taalla inaad xukuumadda talada dalka haysaa soo sirdoon ma laha, soo CID ma laha, soo ciidan boolis ma laha. Aaway dee sirdoonka iyo ciidankii boolisi dadka soo gelaya? Miyaan dadka la kantaroolin? Dadka dalka waxa soo gelaya, ummadda soo gelaysa, kantaroolka waxa soo maraya, maxaa loo samaystay kantaroolka? Maxaa ID kaadhyadii kantaroolka shuruucda loo samaystay dalka gelitaanka? Maxaa askarta iyo ciidanka loo keenay, loo geeya xuduudaha? Soo maaha in cidda soo gelaysa iyo cidda meeshan imanaysa, hadduu Ilaahay ku idmayo, dee la baadho oo la jeegareeyo oo baabuurka baxaya la ogaado oo ka imanaya la ogaado oo haddii Ilaahay ku idmo airportka ka dhoofiya la ogaado oo ka soo gelaya la ogaado oo moogtay telefoonka lagu hadlayo cidda laga shakiyo la dabagalo oo waddanka cidda la garan waayo loogu tago haddii la ku idmayo. Guri lagama garan jirin Hargeysa qof aan la garanayn. Guri baan ku lagama garan jirin, markhaati baad ka tahay la keenaya, wallahi laga garan jirin, bilahi tallah, waa mar xaqiiqo meesha taala inaad. Marka hal mid baa meesha isweydiin leh: xukuumadda talada dalka haysaa iyadoo dambiga dusha ka saaran yahay, cidda talaha ka dambaysa kulli fili cinda waa iyada weeye, because hal mid baa la rabaa. Mid kale waxay tahay inaad xukuumaddu iyadaa raalli ka ah markaa sidan inay dhacdo, ama raalli bay ka tahay, anigu ma oran kara dee jaahili bay ka tahay. Because haddii iyadu ay mucaarad ay yani iyadu hadday daacad ka tahay oo waxaan haddii Ilaahay ku idmay inaynay iyadu raalli ka ahayn ay dhacayaan, hadday ay daacad ka tahay, dee waxay u yeedhayaan markiiba haddii Ilaahay ku idmay marka khaladaad kaloo dhaco ciddii mas-uuliyaddan haysatay. Adiga maxaan kuu dhiibtay baa meesha taala? Miyaan ciidan kuu dirsan? Adiga miyaan amni kuu dirsan? Adiga miyaan sirdoon kuu dhiiban? Shaqadaada dee aaway? Keen dee waxaan waxay u dhacaan haddii Ilaahay ku idmay, haddii kale adaa u maqan aabbaha was.
Xigmaawiyow, inaadeer wax weeye.
Inaa su-aasha horta meesha taalla waa taa.
Su-aasha inaadeer waa kula fahmay.
Xukuumaddan ah yaan laydigu dul fashilin inaad
Iyara kaadi inaad.
Inaad horta dee taa inaan ku
Weerar wada hadashee dee mud inaad
Iyara kaadi garmaqaato inaadeer. Eeg, Xigmaawi meel wanaagsan buu dhigay.
Ninku ha dhamaysta Hadalka inaad ere u daa marka.
Laakiin
Arag Weeraro.
Meel wanaagsan buu dhigay Xigmaawi, laakiin mid yaanay waxa weeye haddii aan la idmaayo, mid yaanay inaad kaa hoos bixin. Meeshan xukuumadda in lala xisaabtamaa anaa aaminsan, laakiin markaynu ka hadlayna arrin amni waa inuu si xigmadaysan uga hadalnaa weeye. Amniga waa
Maxaa uga hadalnaa markaa? Ma Maxamuud Xaashi baa ka dambeeya inaad kaa dhegeystaa?
Iikaadi de inaad horta yara kaadi, eeg, yara kaadi, eeg, waad ogtahayo waxaa jira guddi degmaa jira, ku xaafadeed baa jira, ku gobol baa jira, ku heer qarana baa jira. Bal haddoo fiirso wasaaradda arrimaha guduhu Taliska biliiska ama ciidanka biliiska kasii farcama, divisions kalaa jira. Wixii ay qaban kari waayeen sirdoonkaa qabta, waa sax, taa waan kugu raacsanaa, ladoo fiirso. Laakiin arrimahan dhacaya waa dilalkan haddeer socdaa, waa kuwii Laascaanood ka socday weeye. Waa dil siyaasadeed, reerkay danoon ha noqdeen. Waxaa loo jeedaa oo la doonaya in la kiciyo Subeer Awal. Waana inaad idinku kuwii idin dilay inaad u shaqaysaan maaha. Waa taa oo xukuumadda waxa la doonaya waaba intaa wey. Subeer Awal iyo xukuumaddan way isku dhacaan oo idhahdeen mey bilayskii, mey sirdoonkii, mey war waxani waxay u dhacayaan. Xaafadeenni innagaa joognaa, guddida xaafadaynu degannahay, guddidii amnigaa ka jirta degmooyinkoodii, guddidii waxa weeye amniga degmadaa ka jirta. Gobol haddaynu degannahay xubnaynu ku leenahay, odayaasheennii baa jooga. Bal haddoo fiirso, intaan wasaaraddaba la isla aadin, eeg hadda eeg, waa qul alxaqu walow kaana mur, baasha sideeda waynu nahlo weeye. Marka innagu eed waxaa la doonayaa inaynu ciddii dembigan lahayd ee wadee siyaasadeed kala cararno, dabeetana xukuumadda inagoo indhala aynu dee maaragta aynu galaa la doonaya. Arrintaas Subeer Awal dilalkaa ku dhacay waa ka xumahay, laakiin inaynu ka fiirsanno, eegno, oo haddii aan lidmayo xukuumaddeenni la xisaabtanna gar weeye. Laakiin waa laydinku dhex jiraa, run baa laydin sheegaya. Ma doonayo warwaraga qorooyinka kule way
Inoo soo koob, inoo soo koob balinaada.
Kusoo celinaya inaad innaga waa laynagu dhex jiraa, kursi baa laynaga dhex baadhbaadhayaa, Garxajsi awar istilaabaa la rabaa, xukuumaddan inaynu inagu uga horraynaabaa la rabaa. Inagu qaadan mayno hoostadaa lasoo riixayo. Intay naga dhibta Allahu naxariisto, inta dambana dadkeena waxaanu ku badbaadin inagoo xukuumadda la shaqeyno. Musharax baynu nahay, inagu mucaarid baynu nahay. Cidda mucaaridka waana dhimato weeye. Haddii innaga laynagu soo dhunto de mid Allahu akbar, Allahu akbar la waxa weye hooyadiiba isku qarxiya, waa Xamar weeye. Filinkii baa laynoo keenay, rag baa ka shaqaynaya, dhaqaalaa lagu bixinaya, kuwa xitaa awala baa la adeegsan karaa. Marka inagu inaynu bahashan iska fahanno weeye sida xigmaawiyo.
Waay, waa maasanta inaad horta mid baa dee meesha taala inaad muhiimadda meesha taala weli si maynaan fahmin. Annagu inaad dowlad ma nihin, annaga qabiil baan nahay Somaliland tago oo qabiilada kale la mid ah inaad oo Habar Awal la idhaahdo inaad la maqlaysaa dee. Qabiil haddaanu nahay anigu amniga kama hayno dee. Anigu dadku dee way iska nool yihiin, waddankoodii ku nool, ganacsigooda hawshooday wataan. Annaga waana la dilay, dad baana laga dilay, dadkii dadkayga dilay mee? Ma qabiil aanan ogeyn baan anigu daba ordaa? Ma cidlaan iska ordaa? Ma tuushkaan iska cararaa? Ma sidaan jecelahay baan ku hadlaa? No, amniga dalkan iyo dadkan xukuumaddan talada haysaa gacanta ku haysa weris ah xaqiiqiisa hay keentad aniga intay soo qabato hay tiraahdo hebel baa dilay ee gacantiis ku dilay hebel iyo hebel baana ka dambeeya, aan ku qancadee barka hay istaajiso, ha ii disho ninkii ka dambeeyey, ciddii le deetay qabato, dadka hor keento, ha xukunto oo jeelka ha geyso. Mas-uuliyaddaa dee iyadaa haysa inaad anigu dee waxa weeye dala kudmo in xaashina dowlad maaha, nin buu iga dilayna ma oran karo, hebel kale nin iga dilayna ma oran karo. Ayaan la idinku dul fashilina. Anagu dee yacni alaab aan leenahay dowladdu maaha, dowladdu waa dowladda Somaliland oo dhan. Inaad muhiimadda meesha tahay waxay tahay iyadaa ka dambaysa. Aaway dowladdii may? Midda labaad, inaad mid baan kuu sheegaya ninka la dhahdo Arweerena, maxay baa la rabaa iyo maxay baa la rabaa? Anigu shaqadeeda maaha. Dowladdu way diidaa xitaa dadka hadlaya, xitaa qabiilada kicinaya way xidhaa. Waxa iyadoo laga cararaya dad baa maqli doono ama hadallada uu leeyahay buu dad kicinaya, way kasii hor dhacdaa. Qofka maxaa loo xidhaya markaa oo kiiska lagu qaadaya dad kicin? Waxaa lagu qaadaya wixii intaanay dhicin baa laga hortegaya, qofkana waa loo digaya. Dowladdu cid kasta oo wax ka dambaysa inay qabataba xaq ma leedahay mise maaha? Mise anaa xaq u leh oo suuqa jooga? Ma aniga intaa suuqa meeraysta oranaya hebel iyo hebel halay soo qabta? Mise dowlad baa dalka ka shaqaysa dee? Miyaanu sirdoon jirin? Miyaanu ciidan jirin? Miyaanu xukuma jirin? Majaahiliin baa ma dad bila aqoona yuu geeyey meesha? Yaa mas-uuliyaddan haya? Waa isa sheeganada inaan maana arag manay dhicin inaad helay. Midda labaad, inaad xukuumaddanaad sanka inaga saarsaaraysa anigu ma aqaano inaad adigu taageersan tahay arag weerarow, shakhsiyaadkaaga inaad u taageersan tahay waa adiga iyo shakhsiyaadkaaga inaad
May, aanu xukuumadda ma taageersinaa.
Dee bas marka inaad ha oranin Habar Awal.
May Iikaadi, may, anu waxaan doonayay inaad
Waar dee muud naga galta qolka waa ku sidee madcaadi hayn.
Bal u kaadi dee.
Qalaba anigu xukuumad
Inaad ninkan hadalkaa dhameeyo, muud galo hadal markaaga.
Kuma sidano xukuumadda.
Mid kale, nin kale meesha saaran, annagaa saaran dee. Ninkii gabxoogna ma joogo inay ismaamulo ugu talagalay inaad adoo hadashidun maaha dee. Ila qof walba fikir buu leeyahay, fikirkaaga waa hadashay, tankii waa mahadsantahay in adeer ninka hadalka uga bax, gaadhaya sii dadka kale ay soo qaban, meesha ku sheekaysan dee.
Hawsha kasta waxaa dee wixii baa aynu ka hadlaynaa, boodka ka hadlay waa horta waa inaynu fahanno.
Waxaa inaadeer muud gal, inaadeer sii daa gabxo, inaadeer xigmaawo.
Ha, xaqiiqaduna inaan waxay tahay dulabka idmay, xaqiiqada meesha taala waxay tahay inaadan xukuumaddii talada dalka haysay ayaa huruda ama iyadaa raalli ka ah, iyadaa wax ka qaldan yihiin, iyadaa maamulkeedu saxsanayn, iyadaa dad aan experience hayn wax u dhiibtay, iyadaa waxaan raalli ka oo huwan ah. Mayaa been u sheegaysa inaadan? Maxaan kula yaabaa anigu inuu nin kaloo wax la dilaya soo galo? Wixii maanta Hargeysa lagu soo dhaweynaya baad arkaysa ina lahaa waxbay ku qabanaysaa meesha. Cabdisaaq Teere Hargeysa la keenay. Maxaan anu cid kale uga baqa marka dalka idmaya? Micamiin Cabdirasaaq Teeri shalay toolo lahaa halkanna waxa ku dhintay 250 oo bahanta ah, waxa xasuuqay dowladda oo maamulka uu xukumo Generaal Muuse iyo waxaasuu akhrin jiray iyo Maxamed Kaahin, halkan kale waxaasuu akhrin jiray. Haddana kiidmayo dadkii waa la xasuuqay, dhiigba kiibaa Hargeysa lagu soo sii daayay, Germany baa Hargeysa lagu soo sii daayay. Haddana kiidmayo dadkan yaa keeno raalli ka ah? Eeg, dalka cidda qaranka Somaliland shuruuc jiritaankiisa iyo amnigiisa iyo dowladnimadiisa iyo moogtay sharcigiisaba dembi ka gashaa, xaq xukuumad kasta waxay ugu leedahay inay sharcigaas ay marsiiso qofkaasi ilaa uu qofku raaligelin ka bixiyo. Ma sheegin oo yidhahdo xaal baan ka bixiyey, waan qaldamay, ummadda Somaliland iyo dowladdeeda ku qaldamay, xaal baan ka taa hadduu yidhahdo qofku waa sharci, waa loo ogolayay in la cafiyo. Waaye taana maynaan arag. Inaad ma la odhan karaa markaa xukuumadda talada dalka gacanta ku haysaa iyadaa in dadka la dila raalli ka ah, iyadaa huwan ah, iyadaa basaasiinta soo sii daysay, iyadaa sirdoonka seexisay, iyadaa inay waxaana dhacaan raalli ka ah? Oo dee haddii aanay raalli inaadan ka ahayna, waxay muhiimaddu tahay waxay dib u eegi lahayd siday wax u dhaceen iyo meeshay ka yimaadeen iyo qaladkiina dib way ka sixi karto. Dee magacaabidda iyo cidda hoggaanka ay u dhiibayso iyo cidda sirdoonka iyo booliska iyo cid kasta haynaysa ayaa dee ummadda caqligeeda iyo garashadeeda dibda loo eegi lahaa oo waxbaa qaldan dee, bal xaggii hore in wuxuu eegin la odhan lahaa. Taana lama oran, xukuumadda saddex kama hadal. Waa dal aabihii wasay oo albaabadu ay furan yihiin oo nooc waliba ay yimaadeen. Haddii la keed maayo marka inaad wax macquula maaha. Haddii la idmo, anagu dowladda naas kama jaqno, waxba naga migan anaga dowladda ciddii dee shakhsiyaadka xukuumadda dee wasiirada ka isaaqa kale wasiirada ka unbay la mid yihiin. Ma fahmaysaa inaad anagu naas kama nuugno, xoole ay leedahay ma cunno, guryo ay leedahay kuma jirno, yacni waxaan u leefleefno oo inaad aan dhabarka u saaranaa meesha maba taalba namana qabatay.